Ugu nimidnay shirkaygan jaraa'id 16-kayaga kooxood ee u kala baxa Serie A iyo Serie B inaan shirkan jaraa'id u qabanayno. Shalay waxaa hadlay xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo Samaroon oo ah howlgeliyaha xidhiirka gobolada. Kolley cabashadeeda ayay muujiyeen iyagu. Cidda u cabanayeenna waa annaga dhallinyartan iminka xagga joogta oo maamusha 16-kaasi tiim. Intan waa intii tiim intii maamuleysay, intii maamulayay way maqan yihiin, intan baana matasha. Kolley cabashada ama maaragtaanay hadalkaa ay u hadlayeen waa annaga. Annaguna waxaan leenahay kolley waan ka midaysannahay. Iyagaana marka horena joojiyey oo nagu yidhi annagaa horta idiin maaragtaanay tegayna, waxna idiin gudbinayna, si system iyo wax kastana idinku gudbin doona. Markaa waxaanu annaguna xaggan baa ka diraynaa, annagoon cidna cambaaraynayn, cidna caayayn, maaragtaanay in aan helno wixii annaga dantayada ah, annagoona ku daynayn gobollo kala danood, odhanayna maaragtay gobolkaa dantiisa maxasaas annaga. Laakiin dhalinyar ahaan gobolka Awdal sportiska 8-dii bilood ee ugu dambeysay maanaan ciyaarin. Ciyaarkii annaga naga yaraa ayaa annaga daahaana dhaafaad moodaa markaad aragto. Qaarkood saan maqaalo igu ah waaba la leeyahay baa yidhi, saxaariyo dhul baa lagu leeyahay. Qaarkood waxaa isugu haya dambeysay 8 bilood kahor. Haddana magaalada waan wada joognaa, ismana aragno. Markaa waxaanu garannay inaan annagu ciyaaray hayagii dib u soo ceshanno markaan isfahmi weynay qayb ka mida agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda Somaliland iyo xidhiidhka isagu au dhinaca ka maamulayo. Markaan isfahmi weynay, waxaan garannay inaan annagu sidaan awalba wax u qabsan jirnay aanu qabanno, sidaan awalba jeebkayaga wax ula soo bixi jirnayna aanula soo baxno. Taabuuna naga hor istaagay agaasimuhu, isagoo daraad yimid magaalada sheegayna inuu hal lug qaban doono oo weliba Serie A uuna hal lug wax la qabtana maaha, waa 20 cisho. 20 cishona haddaan ciyaarna hal lug dee xaggii un baanu kusoo noqonnaa, haddana markii dambe sidiin baanu fadhiyaynaa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta cid walbale ee gobolka ah, ee wasiirale, ee barasaable, ee maayarle, ee taliyo qaybeedle, in maaragtaanay arrintaasi hoos loo eego. Iminkaad wax kasta isla eegi karnaa, hadhow waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxdo oo nin walba tiisa noqoto ayay noqon doontaa hadhow toole. Waxaanu leenahay markaa annagoo ah dhallinyaradiinnii, dhallinyaradii gobolka ah, arday ah, mas-uuliyiin isugu jirta, waxaanu idin leenahay in maaragtayay codsiga iyagaa shalay baxay iyo kaa maanta baxaya la tixgeliyo, dhallinyartaana la tixgeliyo. Maanta dhallinyartu waa waxa keliya ee dadku ay ku faanaan adduunyadu. Haddii iyagii mar kasta ay kuwa ugu liita noqdaanna, bulshada kale way liidan doontaa. Marka waxaanu leenahay inaad maalmahana soo siin doontaan jawaab, aanaan garoonkiina annaguna ku ciyaari doonno, 8 biloodna aan fadhinay aanan sii fadhiyina doonin, aanu iska bilaaban doonno. Haddii aan isfahmi weynana, aan annagu jeebabkayaga aan kala soo bixi doonno wixii dantayada aanana ku socon doonno, aanan iska dhigan doonno. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dhallinyaradiina way wada joogtaa 16-kii kooxood ee A iyo B dii, iyagaana ka mas-uula dhallinyarada intan maamushana. Waxaan leeyahay yaan laydin kala qaadqaadin, yaan kolba qof meel loo odhan hebelo saas. Maanta dantu idinka weeyi. Anigaygaa idinku hadlaya idinku weyn baan malaynayaa. Wax markastaa la eego waxaa laga yaabaa lugna inay nugula jira ciyaarta, lugna kala baxay, laakiin waxaa laga yaabaa idinku inaad noqotiin berito kuwii ciyaari lahaa, hadafna yeelan lahaa. Sboortiskuna wuxuu naga waxaynayaa waxyaabaha balwadaha iyo waxaa foolfool. Intaad hogaaminaysaan waxaad ku hogaamisaan nabad, una sheega ina wax kasta hagaagayaan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada tiimamka mas-uulka ka ah ee dhammaantood soo ajiibay baaqa ahaa inaannu ka jawaabno hadal uu maalin dhaweytay agaasime Cabdirashiid ka yidhi garoonka oo u dhignaa inuu qabanayo koob hal luga, kaasoo mar horaa lagu wada heshiin waayey. Iyada ku noqnoqon maayo oo jawaabteeda ku filan waxa siiyey xidhiidhkaas siiyey. Xidhiidhkuna annagayna matalaan, waxay matalaan kooxaha halkan jooga ee A iyo biile iyo cdoon ka wakiil lahay dhammaantayo ayay matalaan. Yo horta miduun baan leeyahay Cabdirashiido, war cad quudheed qaadan mayno, dee waxay adiguba qaadan waydo qaadan mayno, waxay kayrkayo qabaan baanu qabaynaa. Waxaannu u baahannahay de waxay ummaddaa kale heshay ee dadkaa kale heleen ee maanta Hargeysaba laga ciyaarayo.
Ee laba lugood A iyo B la ciyaarayo, C la ciyaarayo, koobab kale laga dulqabtay, maya basket la ciyaarayo. War ummaddan hibadeedii baa isku dhex luntay. Hadday orod tahay, hadday ciyaar tahay, xabaddaa keliya hataa u hadhsanayd kubad. Dee tiina haddii albaabada loo soo xidho, dee waxaan u maleeyaa cawaaqib xumaa ka dhalan doonta taa. Iyada agaasimaha u dhaafin maayo hadal. War waxaad adiguba qaadan weyday, annaga ha noo qaadin. Dee wixii maalin dambood halkaa timaadda, haddii aad tujuub noola timaadana, dee wixii ka dhasha dee kolley adiguunbaa qaadi. Ee wasiirka ciyaaraha, kolley wasiirku wixii dhegta loogu sheegay ayuu unbuu isagu hayaa. Ee wasiirku kolley lama aha inuu raalli ku yahay dee in gobolna la gumeeyo, cidna cidna la gobeeyo. Markaa gudnimona qaadan mayno, walaalayaal. Hadduu Ilaahay idhaahdo, oggolaan mayno wax yar oo nusqaan nagu keenaya. Waxaannu intaasoo sanno ku dadaalaynay, aynu intaasoo sanno u soo tiiriyo tacabeelaynay, dee maalintii u dambaysay oggolaan mayno inaan gudnimo ku soo gebagabayno. War hadday noqoto inaannu waxaan nahayba ku waayeyno, hanu ku weyno baan leenahay. Oggolaan mayno, oggolaanna mayno. Waxaananu taabacsannahay, raacsannahayna waxay xidhiidhka iyagu soo gooyaan, annagayna matalaan, naguna matalaan. Hadalka yidhaahdeen bartay ka joogsadeen baananu ka taagannahay wasaaradda iyo agaasime Cabdirashiid wuxuu wado.
Gudoomiyaasha labada tiim A iyo B oo halkan 16 ah oo ku dhan sida fiican u soo ajiibeen. Mar saddexaad waxaanu adkaynaynaa uun kan dhalinyar ahaan waxa weeyaan xidhiirkayaga oo shalay hadlay dee oo naga mas'uula annaga nagu matala. Waxaan leenahay horta waxa weeyaan dee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu iyada laftigooga haddii ay garoonkii xidhatay, inay noogu dirto wasaaraddii sarana inay garoonkii uun sidiisii quful kale kusii dejiso. Dee dhalinyartan iyo tahriibkii iminka qaar baa naga tahriibay muddo 8 bilood oo garoonka Awdal weligeed kama dhicin kubad lagu ciyaaro. Markaa siyaasaddii haddii ay soo geliseen baan leenahay wasaaradda dhexe in gobolkii Awdal maskaxda laga gumaysto, dee annaguna iska tahriibayna inteeda badana soo hadhayna. Warubadkan mustaqbal haddii loo samayn waayo, cid kale mustaqbal loo samaynaysaa ma jirto. Isboortigu wuxuu isboortigu dhalinyartan ka ilaalinayaa balwadihii, tahriibkii, wixii faraha badnaa. Bal wasaaradda dhalinyarada ciyaar, wasiirka waxaan weydiinayaa, ka gobol ahaan Awdal ma waxaad ugu tala gashay inay badaha Liibiya cunto sanadka dambe Hargeysa lagu celiso kaabka, mise waxaad ugu tala gashay inay dhalinyartani kaabka ka qayb qaadato? Wasiir, waxaanu leenahay haddii aad wasaaradda maamusho, annagu xidhiirka waxaan ma fahmaynaba. Xidhiir waxa la yidhaha waa xidhiirku wuxuu hoos tegaa kaaf, kaafna kamaba shaqaysan malinaya Somaliland. Marka wasaarad ahaan wixii qorshe ah ee kaaga qorshaysan dhalinyarta reer Awdal baan rabnaa inaad noo soo caddayso. Ma ahana inaanu ka gorgorta ka galno in dhalinyartii maanta garoonkii dee ku ciyaar weyaan ama kaab loo qabto. Waxaa kaloo qaladaba oo waxa weeyaan ah, awalba kaabash horta annagaa qabsan jirnay, oo waxaad wasiir adigu aad markhaati ka tahay 100 jeer baad timid kaawo qurux badan oo Boorama si fiican loogu soo waxa weeyaan loogu soo gabagabaystay. Tii waanu qabsan garan maanu qabsan garan lihin. Wasiir, waxa weeyaan isboortigu wuxuu ah shayga keliya ka madax bannaan qabyaalad ahaan, waana shayga keliya dhalinyarta maskaxda ka dhisi kara. Haddii aad markaa noo soo jahayn weyda dhalinyarteedan, dee baddaad noogu tala gashay way iska tegayaan baan maaminsanahay. Ta kale waxaan leeyahay dhalinyarteedan waxa weeyaan anagu mid baanu ka midaysannahay. Ay imika wax baa nagu soo kordhay in xitaa isboortiga laftigiisa la dhaho hadalkii aad hadasheen ka hadlo dib raaligelin lagu bixiya. Wax raaligelin la ka bixinayna ma jirto. Anagu waxay haddaanu weyno oon wanaag ku weyno oon ixtiraam ku weyno oon sharaf ku weyno cisi ku weyno, waa kubad waxaanu rabnay in waxa weeyaan sharcigii ku jirtaa oo waxa weeyaan dastuurkii kugu qoran tahay, wasiir, in dhalinyartan bajedkeygu isboortiga dee loo waxeeyo. Maanta waxba noo qabo kuma lihin, bal kubaddii waanan ciyaarno. Waxa weeyaan xidhiirkiina noo soo dir baanu ku leenahay, wax kale noo qabaanu leenahay ma jirto. Haddii se ka maarsan weydo, awal baan ninkaan qabsan jirnay, imika noona qabsanayna. Waxba odhan mayno, waxbaanu samaynaa. Kubaddu waa nabad, nabadeeda inaan kubaddiisa kaga noqonayna, kharashkii annagaas ka bixinayna, waan nii ducaynaa.
In sportiskii gobolkan hoos loo liidayo oo ma garanaysaay lala doonayo waxyaalo kale oo kala duwan iyo siyaasad ahaan waxyaalo qaldan adu lasoo dhexgelinayo. Runtii aan waxaan ku hadlayaa oon ka soo jeedaa ciidamada ama tiimamka B-da oo ah, ma garanaysaay, 0A iyo 0B. Halkan waxaa ku dhan markaa 16kii kooxood ee A iyo B ba iskugu jira. Runtii 8 bilood, muddo 8 bilood oo uu garoonkii xidhan yahay, weli kamay soo dhicin gobolkan Awdal. Gobollada kale dhammaantood waa la wada ciyaaraa. Anagu kuma dayanayno gobol kale ama cid kale kuma dayanayno, balse waxaan sheegaynaa uun muddadaas 8 bilood ee garoonkaasi uu naga xidhan yahay ee loogu talagalay dhalinyartaas in lagu aamusiiyo, lagu jujuubo wax aan magaranaysaay dantooda ku jirin, ayaynu doonaynaa in wixii cabasho ah ee annagu ka dhalinyar ahaan aan ka qabna aan gudbinno. Runtii 16kan maamul ee halkan iskugu yimiday waxay mas'uul ka yihiin dee intaasoo mid kasta wuxuu horjoogo yahay tiimam ama players gaadhay ilaa iyo 30 qof. Waad qiyaasi kartaa muddada intaa leeg ee ay intaasoo player fadhiyeen. Say walaalahay soo sheegeen, kolley dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin.
Dhalinyartii maanta qaad badaha ku tahriibay, qaar fara badan oo waxyaalo kale u leexday, ninba dhinac buu u jabay. Taasna waxaa ka mas-uula xidhiirkan cusub ee magaranaysaay Hargeysa ka socda ee kala qaadqaadka dhalinyartii soo dhexgeliyey. Runtii arrinkaasi waxaan doonaynaa in magaranaysaay dhinac walba loo fiiriyo, hadday wasiir tahay iyo hadday madax sare tahayba. Dhalinyarta gobolkuna waxaynu ka cabanaynaa in magaranaysaa maanta wixii ay da'dayada nala mid ah ee gobollada kala jooga ay heleen aanan anagu heli weynay ayaan maanta cabasho aad weyn uga qabnaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee Somaliland, ha u sarreeya madaxweynuhu, hana u hooseeyo qolooyinka gobolka haysta. Waxaan u sheegaynaa oo baaqan ugu diraynaa in ay haddii ay ugu talagaleen in dhalinyarta gobolka Awdal fadhiid laga dhigo, inay runta sheegaan oy caddeeyaan in ayna dhalinyartaas waxba u haynin. Awalba anagu marka la eego ka gobol ahaan, Awdal ahaan, waxayga annaga qabsan jirnay oo boqolaal kooboo kala duwan oo aan qabsanaa jirto dhexdeeda, annagoo aan ismaanij garaynay, hadday amni tahay iyo hadday kharashaad kale tahayba. Runtii taasna maanta wana laga hor joogaa oo wasaaraddii waxay awood u sheegatay in garoonkii la xidho haddii ay waxaas bilaabaan. Marka runtii taasi waa cawaaqib xumadeeday leedahay. Maanta haddii loogu talagalay gobolkani inuu sidaa u fadhiyo oo ma garanaysaa dhalinyartiisaasina ay halkaa ku ekaadaan, in dee loo caddeeyo la yidhahda waxba idiinma hayno oo halkaa ku fadhiya ayaa dhaantay intii kolba shir jaraa'idna laga hoos qaban lahaa ama waxyaalo qaarkood aananu ku qanacsanayn wasiirka ama waxyaalo kale ay soo sheegi lahayeen. Waxaan baaq ugu diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan leeda su-aasheeda looga soo jawaabo oo loo qabto wixii ay dhalinyartaas ay maanta tabanayaan ee ah in sboortiskoogii dib loo soo celiyo. Kulle waxaan maanta halkan ka hadlaynaa oo aan dadka kaga codsanaynaa ama wixii dee miidiyaha naga arkaya, cid kastoo fideogan daawata aan leenahay, dee waxaan raadinaynaa waxaan xaqa u lahaynun. Adduunyadana waxa ugu daran qof wuxuu xaqa u lahaa loo diido. Runtii markaan waxaan leenahay wixii xaqa aanu lahayn ee ahayd inaynu dhalinyartaas maanta halkaas kugu wada timda ay helaan, inaan si deg dega u helnaan doonaynaa, annagoon cidna rabshayn, cidna problem u geysanayn, cidna aanan nucaayin. Waxaan doonaynaa wixii aanu kala sinayn gobollada kale inaynu toos u helno. Haddii ay taasi dhici weydo oo ay magaranaysaay loo diido dhalinyartaasi wixii ay xaqa u lahaayeen inay helaan, kole dariiqo kaloo looga helaya way jirtaan. Waxaan sheegaynaa halka ka caddaynana inaynu dariiqyada kale un raaciyno.